Ay u suurogeli kadhaa sida Soomaaliya oo kale, magaalooyinka markay qaxa la galay, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, dadka beeraha iyo baadiyaha iyo xoolaha ayaa muddo macnihii si fiican u noolaa, laakiin dadkii magaalada ilkaha ayay kusoo qaateen. Marka yacni baadiyihii haddii ay ku nool yihiin dadkii hubaysnaa, xoololeydii lo'da ariga dhaqanayay, oo macnihii caddaanka aan arki karin, madowga aan arki karin, muslimka aan arki karin, oo macnihii haddii aad u tagtid hadda adoo caadiya xataa macnihii laga yaabo in dhibaato lagu geysto. Nidaam iyo control hadduu lumo, ma arkayse macnihii caydhii ma helayaan dadkii shaqooyinka warshadaha hadda laga shaqeeyo, ma arkayse macnihii musqulahan la dhaqdhaqo, ma arkayse macnaa meelaha laga soo xamaalo, tareenada ma arkayse la nadiifiyo, diyaaradaha la nadiifiyo. Intaasaa Soomaalidu ay u badan tahay, waxay taga way yar yihiin. Shaqooyinkaasi ma sii socon doonaan? Caydhii oo ma arkayse macnihii ay u safan jireen ma helayaan dadka ay ku noolaadaan Yurub?
Aadanow, waxaasi dadka badankoodu way ku adkaan doontaa. Nimankan reer galbeedku waxay leeyihiin, maaragtay, waxa la dhaho war economy time, macnaha waqtiga dagaalka dhaqaalihii waddanka waxaa loo bedelaa, maaragtay, military production iyo inuu dagaal galay oo kale, sida in warshado badan oo huba la sameeyo, in dadka lagu shaqaaleeyo, wixii caafimaadka ka shaqayn kara inay dhaawacii waxaa ka shaqeeyaan. Marka waddanka dhan ba marxalad dagaal buu galaa. Waddamada galbeedkuna hadda marxalad dagaal hadday galaan, cahidhii waxani waa iska yaraan doonaa. Haddii waxay noqon doontaa qof kasta maaragtay Ilaahay bixin karo ha ku bixiyo. Maaragtay, waxyaabaha ay bilmatel hadda Maraykanka oo kale, hay'adaha maaragtay badbaadadu sida booliiska iyo waxyaalahaas, hay'ada kale federaalka, 10-kii sane lasoo dhaafay hub iyo rasaas bay gadanayeen. Marka waxaa la bilmatel hay'adda Homeland Security oo la dhaho ama wasaaradda amniga Maraykanka oo kale, military ma aha, booliisna ma aha, inkastoo qayb booliis ka mid ah oo booliiskan Secret Service la yidhaha hoos tagaan iyo kuwan kale border control la yidhaha, ciidamada xuduudda hoos tagaan. Dee ciidan hubaysan oo technica maaha, bistoolad baa ugu weyn. Hase yeeshee mid hay'addiiba maaragtay 2 bilyan, 3 bilyan oo rasaasay gadanayeen. Marka waxaa laysku raacay, waxay u diyaargaroobayaan fawdo iyo gacantii oo gacanta nabadgelyada oo gacanta ka baxda, qofba qofku ka xoog badan yahay uu middo geliyo. Marka si aan hay'adihii dowladdii madaxdii loo dilin bay hub gadanayeen. Marka niyow, dadka caadigaa dhaawac weyn baa soo gaari doona, dhibaato weyn baa soo gaari doonta. Haddee macnaha 3 bilood ka hore waxaan idhi dadkii carruur lahow hadda jaanis haysataan. Wallahi wabillahi tallahi, galbeedka Yurub hadda haddaan cayr u joogno ama haddaan waxu joogno, waxaa dhaanta Baydhaba hadda ka nabadgelyo fiican, Kismaayaa ka nabadgelyo fiican, maaragtay hadduu Ilahay kuu rooye meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ka tagto ayaa ka nabadgelyo fiican, oo dee carruurtaada aan maaragtay macluul loo dilin saa loo dilin. Marka qofkii carruur haystaan waxaa kula talin lahaa inuu Yurub ka baxo intay goorgoortahay, aysan hawada ku xirmin, gaar ahaan ilmo yaryar iyo dumarka laga saaro. Raggii xoogli waa uu ku hari karaa. Marka niyo haddii dhibtaas timaado, dhibtan iyo horta amarkeeda Ilaah baale, waxaan inagu barano baan sheegaynaa. Arrintu ma fiicna, faraha laiskula tegi doonaa. Ruushka iyo reer Naytana waxa weeye way isku soo baxbaxsanayeen 20-kii sana lasoo dhaafay ilaa intuu Soviet ku dhacay. Naytana way ka go'an tahay inay Ruushka oon weligii allihii dagaal lagu jebin ay dhulka la galaan. 1800 maaragtay 15-kii Napoleon Bonaparte weeraray, maaragtay emperorkii France baa weeraray. Ruushku waxay leeyihiin difaac min Allahi oo bahalkan barafka ah, baraf bay sugaan. Hadda iyagu Ukraine waxay sugayaan inta barafku imaanayo. Barafku hadduu yimaado, iyagu barafkayba ku shaqeeyaanba wixii oo dhan. Waxa weeye ninkii Napoleon ciidanku watay 1 milyan oo nin baa baaba'ay iyo qolfoofkoodii ilaa hadda waa loo daawasho tagaa. Dib usii tuur hadduu Ilahay kuu roon yahay, Poland baa aan dhehe Jarmalkaa qabsaday, maaragtay dagaalkii labaad 1941-kii bishii June buu weeraray. Barbarossa operation la odhan jiray. Barbarossa boqor hore wuxuu ahaan jiray Jermaniga oo dadkan Slaafka maaragtay xasuuqay. Wuu tegay Hitler, maaragtay banaanka wuxuu istaagay controlka Moscow joogay. Wadankii waa laga qaxay, way sugeen barafkii markuu yimid bay Jarmalkii hareereeyeen. Hadda magaaladii Stalingrad la odhan jiray iyo maaragtay wixii ku dhacay hadda St Petersburg baa la yidhaahdaa. Ruushka wixii Jarmalka wixii ku dhacay ilaa hadda waa loo daasho tagaa. 3 milyan oo nin baa ku dhaawac yaa ku dhammaaday intaas sano. Marka nimanka galbeedku waxay u tartamayeen 300 sane lasoo dhaafay inay magaalada Moscow Ruushka hal mar qabsadaan. Nimanka Ruushku meeshan Crimea la yidhaahdo boqortooyadii Ottomanka Turkiga lahaan jiray, dhulkan la dhaho Tajikistan iyo maaragtay Chechnya iyo dhulkan oo dhan, Kazakhstan qayb ka mid a, nimankan muslimkaa xukumi jiray oo hadduu Ilahay ku roon yahay Ottomanka ahaa. Ottoman ka horna waa dhulkii maaragtay Yajuuj Majuuj.
Marka Ruushku gantaalo dheereeye leeyihiin oo la yidhaha Sarmat. Sarmaadka waxay ka keeneen waa qabiil Yajuuj Maajuuj ahaan jiray oo meeshan Ukraine fadhin jiray. Haaf ka mida Yuhuud bay noqdeen, waa nimanka hadda Israa'iil jooga. Marka niyow, Ruushku gantaaladiisa waxaa kaloo ka mid a baha la yidhaha Poseidon, oo ah maaragtay gantaal laga sii daayo badda hoosteeda, uu quuso markabku sii daayo, torbiyada Ingiriiska lagu dhahaa. Marka waxaasoo dhan bay haystaan, waxayna go'aansadeen bahasha maaragtay Poseidon torbiyada la yidhaahdana magaalo dhan bay waxay ka dhigi kartaa 1500 oo sano inay noqoto lama degaan radioactive ah, oo maaragtay xataa tsunami bay kicisay, hirbiya waxay kicisaa ilaa 20 dabaqa. New York hal maalin bay ku aasi karaan. Xataa dad badan baa rumaysan maaragtay $10ka ee Maraykanka haddaad isku laabto wuxuu ku tusayaa nuclear oo New York ku dhacay oo maaragtay ay dhulka gashay. Marka niyo waxaan Ilaah baa nagu og, hase yeeshe arrintani arrin yar ma ahan, ha loo diyaar garoobo. Qofkii aan Yurub ka tegi karin waxaad yeeshaa maaragtay raashinka iyo supplygaad haysato, bal ugu yaraan hal bil waa inaad haysato waxaad cuni lahayd hal bil. Bil kadib dee Ilaah baa garanay. Marka u diyaar garooba lacag maaragtay hadduu Ilahay kuu rooya kaashana oo caddaanana waa inaad gacanta ku haysato, €500, €1000 waxay rabtaa noqoto. Waayo haddii dagaal saddexaad bilowdo, communicationka iyo maaragtay digital money waxaan oo dhan way guban doontaa. Soomaalidan hadda wada digital moneyga way baabi'i doontaa. Xataa Soomaalida waxaa dhihi lahaa qofkii lacag haysan karo haysta lacag caddaana. Ingiriisku waxay dhahaan "Cash is gold." Marka bal wuxuun iska haysta, waayo digitalka iyo Visa card iyo debit card iyo Master card iyo maaragtay electronic money waxaan ma shaqayn doonto. Gacanta la iskula tegi doonaa, dhiig badan baa daadan doonaa, arrintuna ma fiicnaan doonto. Waan ku salaamay macallin, haddii aanan waqtiga lahayn.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaalida galbeed keliya ma joogta ee barina way joogtaa, inkastoo bariga ay ku yar yihiin. Qaaraa waxbarasho u jooga, qaaraa tahriib u jooga, qaaraa ma arkayse qaxootinimo meesha u jooga. Ma arkayse bariga Soomaalida joogtana ma saameyn doontaa mise galbeedka keliya? Waa haddii ma arkayse macnihii Ruushka lagu keenkeeno, isagana marka ugu dambaysaa macnihii sida uu ballan qaadayo uu ka dhabeeyo, wayna u badan tahay in uu ka dhabeeyo sida la leeyahay.
Aadanow, qaaradda Yurub siday u dhan tahay marka laga bilaabo magaaladan Istanbul bridgeka aad martay dhowr jeer, wixii waqooyi ka waa Yurub, ma ogtahay? Wixii dhulkaasi ka Yurub ka ah maaragtay Yurub ka ah, wixii Yurub ka ah meesha waqooyi ka ah, Ruushku laba wadan unbayba gebigoodaba saaxiib kale yihiin. Ka koobaad waa Serbia oo dad isku dhaqana yihiin. Ka labaadna waxa weeye waa nimanka la dhaho maaragtay Hungary la yidhahdo. Hungary waa member of NATO ka mida iyo EU-ga, laakiin ra-iisul wasaarahooda Orban la yidhahdo ayaa Putin aad ugu dhow, wuuna ogyahay isagu waxa soo socda. Marka inta kale oo dhan waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roo yahay, ama Ruushka ciil u qabaan ama Ruushka ciil u qabaan. Bilmatalan waa Turkiga markaad ka baxdo Bulgaria ad gelaysaa, dhulkaad ku socotaa waa Muslim, laakiin de nimankan Bulgariska haysta, Bulgarisku waa qabiil ka mid a qabiiladii hore ee dadkii Turkiga ahaa. Meeshan hadda maaragtay meeshan Crimea la yidhaahdo iyo maaragtay Ukraine bay degi jireen, naftigooda ciil bay u qabaan. Marka qaaradda Yurub oo dhan midiyahay u sifaysanaysaa maaragtay sidii Ruushka loo gowrici lahaa. NATO-na dee waa dhowr iyo 30 waddan weeyi. Haddii marka conventional military lagu dagaalamo ama hubka caadiga ah oon hubka xukumaada ku jirin, Ruushka waxaa la kor marayaa hal sano, taashi kuma jira iyada, waayo man powerna ma hayaan, tirada rag dadna ma hayaan, qalabka intaa leegna iskama celin karaan hadday Turkiga ka mid ah. Marka Ruushku waxaa keliya isku daafacaya waxa weeye waa hubka nuclearkan ka sheekeynaya, gantaaladoodana ICBM ka la yidhaha qaaradaas kaga gudba, torbiida nuclearka. Ruushkuna navy khataray leeyihiin oo fadhiya far macnaha waqooyiga Ruushku fadhiyaa, halkaa Norway korkeeda ayay fadhiyaan maaragta Arctic-ga oo dee barafkay hoos galaan. Marka niyow, Soomaalida waxa waaye meel kastay ka joogaan qaaradda Yurub khatar bay ku sugan yihiin haddii aynay joogin Serbia. Haddii aynay joogin waxay Soomaaliyan Serbia joogin khatar bay ku jiraan. Waxaadna ogaataa Serbia naftigeeda nimankan galbeedku ma jecla, waxaa laga yaabaa maaragtay in la qabsaa laga yaabaa, oo hadduu Ilahay ku Croatia dadku waa Jarmal si aad og tahay, in loo isticmaalaa laga yaabaa oo Serbia naftigeeda la qabsado, inkastoo ay maaragtay 2 sano ka hor Shiinaha u badan ka gateen. Marka niyow say tahayba nabadgelyadu ma fiicna qaaradda Yurubna inay.